Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihi marka ugu horayso shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walba adduunyadaad ka joogtiin. Bacdi salaam, messajka maanta hebloo ma khuseeyo, heblaayna ma khuseyso, siyaasadna wax ma ugu jiro. Kaamarada maanta waxay ku dhegtay, ay dhab ay ku tiri igaarkayga Sharma Boy oo icizeeyo, isharafo, iqiimeeyo. Maadaama aad icizaysid, aad isharaftid, aad iqiimaysid, qiimihii aad iqiimaysay intiisa inka badan aan kuu sameeyey aniga. Haddaad ogaan lahayd iyo haddaad ogaan lahayd, maantaad ogaanaysaa. Sharma Boy, waxaan ku leeyahay maalinta Khamiista hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo ay noqoto Khamiis, maalin Khamiis eh, widaad ha wacanin, sheekh ha wacanin, culumo ha wacanin, weysi qaado, laba rakac duko. Markaa laba rakaca dukatid, waxaad akhrisanaysaa welweltire, Aayadul Kursi, qul huwa Allahu 11 mar eh, qul acuudu birabbi nnaas 11 mar eh, qul acuudu birabbi lfalaq 11 mar eh. Igaarkayga waa lagu sixray, igaarkayga waa lagu nabar dhaway, si xuna lagu nabar dhaway. Runtan kuu sheega aniga, waxaa lagugu riday welwel iyo walbahaar, waxaa lagugu riday hurda la'aan, waxaa lagugu riday gurigaaga ma rabtid inaad joogtid, dharkaagaad ka waswaasoosaa waqtilxadirkaa la joogo. Aniga cid ii sheegtana male, ani waa ogahay. Waxaan kuu caddaynaa maanta oo Ilaahayna ila og, aniga dheeldheel ma ku hadli, khilaabo haddaan galana waxaan arkana been ma noqdo. Igaarkayga waa lagu nabar dhaway, waa lagu nabar dhaway. Ashifaa cinda Allah subxaana wa tacaala. Maqaarlo ay ku duugeen, maqaarlo ay ku duugeen dadka qulubta kaa nacbano, horumarkaaga diidano, waxqabadkaaga diidano, nolosha ku diidan, waadna taqaanaa. Waxaa ku heleen markaan galay aan arkay hal naagaa ku jirto iyo laba nin waaye. Naag iyo nin Amerikay joogaan, ninka kalena Soomaaliya jooga. Ilaa iyo hadda waxaa la rabaaba inay ka taklusaan, jinool ay ka dhigaan ay rabaan. Taasna waxaa laga fursadaas lagugu helay, dhididkaagaa la helay, dhar adiga aad leedahayaa la helay. Shiikha ku nabar dhabay goshaas joogaa, Jilib maa la yidhaahdo, gosha maa la yidhaahdo joogaa, waa lagaa shaqaystay. Waxaan ku leeyahay goor intay goor tahay Ilaahaygaada subxaana wa tacaala u noqo, shantaada wakti duko, quluubtaada Ilaahay sii, Qur'aanka aan ku faray akhriso, cid wax kaa qaadaysa male. Sharma Boyoo hal mar istaagay, ani mahurdi, ani Soomaaliyey fanaannimada waa ka baxay, Soomaaliyey ani bes waaye, ani fanaannima bes waaye, waa ii dhammaatay. Adaa tiri, ani ma dhihin. Waxaan kuu sheegaa oo Ilaahayna ila og, dheedheel ma ku hadli aniga, jeceel aan ku jeclahay dartiisa, maclinna ma ihi, dhaawiistana ma ihi, laakiin waxaan ka soo jeedaa, waxaan ka soo jeedaa awlaad alculamaa, dad shariif aan ka soo jeedaa, sharaf i karaama laho, boqolaal kun sano gadaashood laga xijiriya aan ka soo jeeda aniga. Roberta sida waaye, Roberta san waaye, Roberta sida waaye. Hadal badan Soomaalida waxay dhahaan haama buxso, kullu waaxid cuyuubu, kullu waaxid nadaafatu, kullu waaxid wasaaqatu, yacrif nafsu. Laakiin waxaan ogahay Ilaahay subxaana wa tacaala inad jiro. Waxaan ogahay in la dhimahaayo, waxaan ogahay in qabri la gelaayo, waxaan ogahay inayna sugayso wax la yidhaahdo cadaabatulqabr. Igaarkayga waa lagu nabar dhaway, horumarkaagaa la diiday. Bidaat heesta kugu dambaysay markaad la qaaday fanaanka kula joogo Maraykanka, maalintaasa adiga xerigaaga la gooyey, xerigaagaa la jaray, xerigaagana ma jar maayo. Anna kutaabkayga meelaan fadhiisahaa, intii wax laguu qaban karna waa kuu qabana oo Ilaahay fadligiisaan ku ballan qaaday. Ani waxaan arka been ma naqdo. Sharma Boyo hal mar boodi fanaannimadaan ka baxay. Soomaalida maasha Allah, Sharma Boyo waa toosi, maasha Allah, Ilaahaygiisa isku naqdi, maasha Allah, Ilaahay isku dhawaade. Kulligeenna Ilaahaygeena waa aaminsannahay, kulligeenna Ilaahaygeena waa naqaanaa. Waxaan ku leeyahay widaadka maanta ani dhihi karo Roberto ninka heesaayo naaruu gela halay keeno ma jiro. Ayaam al asxaab inta may ka dhowdahay in gurbaan la qaataa la heesi jiray. Hore u soco, niyada ha iska dilin. Dadaa ku dhahooyo waxaas ka naxay. Malyuun maanka markii lugteeda ku socoto America ugu imaatay, shuban biyoodaa ku dhacay, cunugiyaa la yiri. Malyuun maanka wax shuqul ay ku leedahay male, waa soo tahriibti leh. Boqolaalaana tahriib wayo America u socdo, boqolaalaa tahriib wayo Oroba gelooyo. Tahriibka caadi waaye, birka waa bandardegaa. Ninkii beesa qabo meeshiis rabo waa tegi karaa, lug lee ku tagiya, doon lee ku tagiya, ama buskuleeta lee ku tagiya. Adi waa tegay le meeshii rabtid haddii beesa baad qabtid. Sharma Boy, warka anoo kuu badin, igaarkaygayaa tahay. Maanta ninka aniga meesha America kula jooga igu dhow Cumar Sholi waay, isagana gooniyan ula hadla. Culummada Qur'aanka ku saaraysa hataa inay ahaadaan waay reer Xamar, dadka cadcad inay Qur'aan ku saaraan waay. Adiga haddii Qur'aan lagu saaray hataa, haddii hal asku jiro ciddiina ama cid kale oo lama good laba eh, Qur'aankaas ansax maa. Haddaanu ku sheegaya, godka weli waa ku jirtaa. Qur'aankana waxaa ku saarayaan dadka aan xaaraanta cunin, dadka aan dadka dilin, dadka aan dhibaata geysanin, dadka iika dhibaata loo geystay. Anaana kuu diraayo meeshii degan tahay, adreeskaaga keen, waa lagu imaana inaan ku saarna waayo. Haddii adiga Qur'aanka akhriskiisa aad ka seenin, anaa diraayo culumayaalkeena. America waa buuxa, meeshii joogtid sheek, waa lagugu keena, Qur'aan lagu saara waaye. Hay, markii lagu arkay inaad xirkaas aad bejihoosid, markii lagu arkay inaad tahay fanaan lala dhaxo, markii lagu arkay fanaan aad tahay lala yaabo oo heeska hal maalin ku samaynaayo, gambar gaaban ay kugu fadhiisteen, khabarkaaday keeneen. Runtaana ku sheegaa, waa sixiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.